Natural kaliyaha caafimaadkooda ayuu u fiican yahay, sidoo kaleeto fahmada ayuu u fiican yahay oo xasuusta ayuu kor usoo qaadayaa. Jirka wuxuu kaaga dhigayaa qurux, maasha Allah, oo wuxuu kaaga dhigayaa dhaladhalo. Sidoo kale timaha wuxuu kaaga dhigayaa, hadday timahaaga adag yihiin, timo jileeca oo maasha Allah oo quruxa. Asxaabta qaaliga ahey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, halkan waxaan ku haystaa waxaa loo yaqaano luubaana dakar. Luubaanta dakarka ama fooxa waa saddex qaybood. Qeybta ugu wacan waxaa loo yaqaanaa beeyo, ama carabigana waxaa lagu dhahaa sabqal carabi. Noocaas wadankeena ayuu ka baxaa, weliba wuxuu ka baxaa gobolada Puntland bariga, sidoo kale Suudaan ayuu ka baxaa, oo kaas dadka dhan ma heli karaan. Halkan waxaan ku haystaa fooxa. Fooxu waa midkan. Haddaba walaalahayga, xabad yariisa oo aada soo dhaqday ayaa koobka ku ridaysaa, biyo qabow baa ku shubay, biyo caadi ah oo aan kululayn. Sidaa daraadeed waa dabooley. Markay maqribkii camal tahay aad dabooleysaa, jikadaa dhigaysaa. Asxaabta qaaligaa, subaxii markay tahay oo aad soo kacdid, waa saasuu egya walaalahayga. Kan waa foox, ma ahan waxaa loo yaqaan beeyo, sabqil carabi ma ahan, waa fooxa runtii. Marka hadda waxaan sameysanaynaa cabitaankii loogu talagalay keliyaha. Asxaabta qaaligahay, waa dhaqaysaa horta, waad nadiifinaysaa. Hal xabo oo yariisa, asxaabta qaaliga, intay la egtay ma ujeedaan, baa koobka ku ridaysaa. Biyaha aa ku shubaysid waa biyo caadiya, sida biyaha aad tuubada kasoo shubtay oo kaleeto. Walaalahayga, kaliyaha dhagaxa waxa geliya waa biyaha in la iska karkariyo ama biyo nadiifa a cabtid. Sidoo kale waa dabooleysaa, marka maqribkii ay tahay dabooleysaa, jikadaa dhigay. Waa kana subaxii markaa soo toostisaan uu egyahay, caanaa u maleynaya bilix bilixa. Walaalahayga, waa walaaqeysaa waana miireysaa. Markaa miirtid oo walaaqdid, walaalahayga, waxaa soo qaadanaysaa 2 koob oo biyo oo kalea ku daray, waa khafiifinaysaa. Marka haddaa tahay qof kalyaha u baahan inuu dhagax iska jajabiyo, maalintii horta ugu yaraan 3 litir oo biyo iyo ka badan baa cabeysaa. Marka litir ka mid ah waa inuu yahay geedkan loo yaqaano luubaana dakarka. Halkii xabo waa kaasa, waa cabeysaa subixii adigoo aan waxba cunin baa cabeysaa, koob baa cabeysaa. Kadib hadba xoogaa markaad joogtid waa inaa kabatid. Geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamida, walaalahayga, wuxuu soo qaadaa, kor usoo qaadaa xasuusashada. Fawaa-idkiisa waan kasoo hadalnay oo videoga halkaa kaaga soo baxaya calaamada ayada hadaa taabatid waa asaga, descriptionkana waan idiin dhigayaa, asxaabta qaaliga. Haddana waxaan ka sameysanaynaa kareem. Walaalahayga, runtii geedkan loo yaqaano fooxa asaga dhan waa faa-iido socoto. Walaalahayga, xeeradan waxaan ku shubay 2 qaado oo fooxan loo yaqaano luubaani dakar ah ama luubaan waxa u taqaanid ayaan ku shubay. Labadii qaado habeenkii ayaan dhigay, biyaha cad bay ii noqdeen. Waa miiraya, waxaan waa iska tuuraa. Marka saasay ii noqdeen, walaalahayga. Geedkan runtii mindhicirka gidaarkiisa ayuu soo dhisaa. Dadka gaaska qaba aada ayuu ugu wanaagsan yahay, dadka caloosha qaaluunka qaba aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaan ku darayaa, walaalahayga, hal qaado oo weyn oo waxa loo yaqaano waraango ah. Asxaabta qaaligaahey, waraangadu maxay tareysaa? Wax kale ma tarto, jirkan way soo toobeysaa, kareemkana adeygay kaaga dhigaysaa. Luubaana dakarkan muxuu sameeyaa? Jirka dhaladhalo ayuu kaaga dhigayaa, wuu kuu cadaynayaa, qurux buu kaaga dhigayaa. Hooyada xaamilka markay uurka leedahay caloosha way didilaacdaa, way marinee, jirka wuxuu uga dhigayaa, wuu isugu ekaysiinayaa. Dadka cayaaraha cayaara ama jiimka cayaara, jirkooda markay iscaateeyaan isagana wuu dildilaacaa, sidoo kale jirka wuu soo toobayaa. Runtii geedkan fawaa-idkiisa ma malayn kartid, oo waayo waxyaabo badan ayuu faa-iido u yahay. Walaalahayga, dabka ayaan saareynaa 5 daqiiqo. Markay kareem uu kuu soo noqdo, haddaba ila socdo. Waxaan isku darnay biyihii aan miirnay oo lubaani dakarka, hal qaado weyn oo waraango ah. Sidaa darteed dabka 5 daqiiqo soo saartay. Saa markuu kuu noqdo, baaquliyaa ku shubay, waa qaboojinaysaa. Asxaabta qaaliga, runtii videoga waa muhiim. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhe, gambaleelka furasay kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub. Walaalahayga, runtii cabitaankan markasta waa kii aan hadaayi soo sameynay kabo. Hadday tahay dadka casharada bixiya oo dhuunta ay ku xiran tahay, kabo laba jeer kabo, dhuunta way kuu furmaysaa. Hargab hadduu ku hayo wuu u fiican yahay. Haddii oo neefta kugu xiran tahay Aada ayuu ugu wanaagsan yahay, asaga dhan waa daawo socota runtii walaalahayga. Kareemkan jirka dhan ayaa marsanay, jirka muluqa kusoo siinaysaa, 30 daqiiqa camal aa kusoo haynaysaa, cajib waaye. Kow, halkan waxaan ku haystaa luubaanta laga sameeyo fooxa. Gaan baa xanjo ayaa ku qoran, laakiin waa luubaanta fooxa laga sameeyo luubaan. Haddaa wadamada Carabta joogto, waxaa dhahaysaa waxaan rabaa saliid oo luubaana dakar. Walaalahayga, haddaadan haysan wax walba bedelkoodan kuu sheegayaa, hadhihin ma haysto. Haye, saliidda luubaana dakarka ma haysatid soo maahan? Waxaa haysataa saliidan, waa saliid qumbo, guri kasta way taalaa. Marka walaalahayga, dadka jooga meelaha qaboobaha saliidan way caddahay. Weliba Yurub haddaad joogtid, maasha Allah, waxaa jira nooc organiga oo noocaas maasha Allah waayo. Saliid qumbada qaxwaha lagu darsadaa, waa la cunaa, dheefshiidka ayuu aada ugu wanaagsan yahay, dadka caloosha laga hayo ayuu u fiican yahay iyo dadka gastriga qaba. Hadda asxaabta qaaligaa, saliidahan kuma wada dareysid, hal xabaa ku dareysaa, laakiin ani badelkoodan kuu sheegayaa. Waana kareemkan, waa midkii koowaad jirkaa ku dhaqa. Saddex kareem waa muhiima videoga. Kana waxaa waaye walaalahayga, waa saliida laga sameeyo lowska. Indhaha hoostooda hadday ku madowdahay ayaa ku darsanaysaa walaalahayga. Kan lows waaye, lowsku saan uu egyahay. Kan dhinaca bidixda xiga lows ma ahan. Saliidda lowska iyo lowskaba fawaa-idkiisa waan kasoo hadlay, descriptionka ayaan idiin dhigayaa. Runtii saliidda lowska indhaha hoostooda dadka ka madow way ka baabi'isaa, jirka dhaladhala ayay ka dhigtaa, timaha way u fiican tahay oo fawaa-idkeeda waan kasoo hadalnay oo descriptionka ayaan idiin dhigayaa. Walaalahayga, haddaadan haysanin ma isku mashquulinaysid, kareemkan cajab waayo runtii, jirka quruxu kaaga dhigayaa, dhaladhalo. Talaagada 3 beri waa gashan kartaa. Haddaba walaalahayga, kaasaasaan kusoo dhameynay, mid kale ayaan sameysanaynaa. Ayagii dhan waa isku mid wixii aa haysatid walaalahayga. Mirahan waxaa loo yaqaanaa Carabiga basuuri kitaan, Ingiriiskana waxaa la dhahaa flaxseed. Flaxseedka wuxuu u fiican yahay timaha, faa-iidooyinkiisa hadda kahor ayaan kasoo hadlay oo descriptionka ayaan idiin dhigayaa. Asxaabta qaaliga, runtii channelka soo booqda, waxaa ka heleysaan waxyaabo badan oo faa-iido leh. Walaalahayga, geedkan jirka dhalo ayuu ka dhigaa, timahana wuu jilciyaa. Marka isagoo shiidan waa shiidaysaa, waa ku dareysaa. Asxaabta qaaliga, wadankeena wuu ku yaryahay, marka wadamada dibadda $1 kiiladii way ka yartahay. Marka qof kasta oo qof dibadda u jira iisoo qaad ha dhaho. Asxaabta qaaliga, saliidan waa saliid saytuun. Saliid saytuunka jirka waxay ka dhigtaa dhaladhalo, oo haddaa inta qubaysatid aad muluq jirka kusoo siisid, waxay aaday u fiican tahay. Kow, way kuu cadeyna, qurux way kaaga dhigay, jirkana way u fiicantahay oo lafaha ayay u fiican tahay. Fawaa-id tiro badan oo aan anigu ka hadli karin ayay ragga u leedahay asxaabta qaaliga ahay. Marka hadda waxaan ku darnay halkan saliid saytuun iyo waxa loo yaqaano flaxseed, aada ayuu u fiican yahay walaalahayga. Kareemkii qeyb kamida talaagadan geliyey, saanuu noqday hal habeen uu talaagada ku jiray. Marka wax badan haddaad talaagada gelinaysid, saliid ayaa ku daray, ani waxba kuma darin, laakiin isma bedelin, udgoon waaye runtigii. Asxaabta qaaliga, luubaanta dakarka, subxaan Allah, ayada dhan daawo socoto waaye. Xataa xanuunada kansarka way la dirirtaa. Dad badan oo karoono ku dhacay ayaa cabay oo maasha Allah ku biskooday. Walaalahayga, kareemkan ayaa ugu muhiimsan. Kareemkan aan halkan ku haysto waxaa waaye waa geela saliim. Haddaa haysatid fasliin, haddaa haysatid Dove, any kareem oo aad haysatid, xayr lo-aad haddaa haysatid, waa ku shubee. Kanna waxaa waaye walaalahayga, waa Nescafe. Nescafega aan waxba ku jirin oo saadada ah. Muxuu u fiican yahay? Unugyada dhintay ayuu jirka kasoo jaraa. Sidoo kale unugyada jirka wuu u fiican yahay, oo subaxii gabaray markaa soo toost, figaan yara, koob yariisa oo qaxwaa waa inaa cabtid. Ha iska badina hal koob oo qaxwo ah. Kan qaxwo maan, waa Nescafe. Qaxwaha jirka wuu u fiican yahay, maado ayaa ku jirta oo u fiican oo unugyada dhintay jirka kasoo jarta. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay caafimaadka guud, firfircoonina wuu ku siinaa. Marka runtii walaalahayga, kareemkan aan hadda sameynayo jirka dhan horta wuxuu kaaga dhigaa qurux. Farahaaga markaa walaaqaysa, farahaagaa jeclaanay. Faraha madmadow hadaa ku leedahay wuu kaa bi'inaa, sibiibix buu kaaga dhigaa. Jirka duuduubka ayuu ka ilaalinayaa, oo waxaa loo yaqaano liibaani dakarta jirka ayay toobtaa oo waxay ka ilaalisaa dadka duuduubka kule jirka, way feereysaa. Waxaa u maleysaa in jirka feeree la yiri. Haddaba Nescafe ma haysatid soo maahan asxaabta qaaliga ahee? Timir guri kastee taalaa. Maxaa Nescafega ku bedelanee?
Timir ayaa ku bedelanaya, timiraa biyo ku radine, markay dhushuq noqoto qaadadaa ku garaacaysa, ayadaa ku bedelanaya Nescafega. Walaalahayga, malabku waa caafimaad aada iyo aada u wanaagsan yahay, jirkana quruxu kaaga dhigaya. Haddaad tahay gabar aroos isu diyaarinaysa, runtii kareemkan haddaa asbuucii 3 jeer marsatid, waxaad u ekaanaysaa boqorada Ingiriiska, adiga dhandhaladhala noqone biidni raxmaan. Walaalahayga, runtii aada u kareemkan u wanaagsan yahay. Luubaanta dakarka caafimaadka dhan ay u fiican tahay, caloosha subxaan Allah aada ay ugu wanaagsan tahay, weliba dheefshiidka. Ani waa cabaa maalin kasta, kooba ka cabaa runtii. Fiiri, markaa kareemkan saana u marsanay, asxaabta qaaliga, jirka dhanaa saa u marinay, runtii waa isjeclaysanaysaa aan kuleeyahay. Laakiin waa inaa markaa intaada markaa hurdo isu diyaarisid ayaad gelaysaa musqusha, 30 daqiiqa juq isku soo siinaysaa, waa iska soo biyo raacinaysaa, saabuun kuma dhaqaysid, kareemaa marsanaysaa, waa seexanay. Subaxii baa liifad inta qaadatid iyo saabuun isku soo cadeyne, waxaa jirkaaga kasoo go-aya wixii unugyo dhintay ahaa, adi dhan dhaladhalo, jirkaaga waa jeclaysane. Markaa qubaysatidna kareem juq isku sii. Runtii kareemkan aada iyo aada u wanaagsan yahay, walaalahayga. Hadda waxaan sameysanaynaa bahalkan, waxaa loo yaqaanaa, saan kuu sheegayba, flax, Ingiriis magaciisa awakaas, Carabi waxaa lagu dhahaa busuuri kitaan. Walaalahayga, geedkan ujeedaan, fawaa-idkiisa ani waan kasoo hadlay iyo sida loo isticmaalo timaha. Haddaad timo jilicsan aad leedahay ha marsan, laakiin dadka timaha adag haddaad tahay bajaq kaaga dhigaa. Asxaabta qaaligahay, digsi weelkana waxaa ku shubaynaa 2 qaado. Runtii aad ayuu u wanaagsan yahay, waa la cunaa, siyo badanaa loo isticmaalaa. Haddaa ku dartid saliidda liinta, liindhanaanta oo jirka marisid, cajabuu kaaga dhigayaa. Hadda anaga biyaan ku dareysaa, dabkaa waxaa saaraya 5 daqiiqa. Asxaabta qaaliga, waa inaa kor taagantahay, waayo dhaqso ayuu soo fuurayaa, soo fuuraya mataqaanaa, yacni wuu daadanayaa. Marka 5 daqiiqa camal ayaa dabka kusoo saareysaa. Walaalahayga, runtii geedkan aad ayuu u wanaagsan yahay timaha. Haddaa timo adagtahay bajaq uu kaaga dhigaa. Wiilasha hadday intay marsadaan u daayaan madaxa, 5 daqiiqa dabka soo saaree, cajab waaye bahalkan, khatar, timaha ayuu u fiican yahay. Jirkana haddaa ku dhaqdid naacim dhaladhala ayuu kaaga dhigaya, qurux quruxuu kaaga dhigaya, sibix sibix. Hadda 5 daqiiqaan dabka soo saarnay, waan soo karinay. Walaalahayga, waa miireynaa. Saan idiin sheegay walaalahayga, video aan uga soo hadlay ayaa jira, descriptionka ayaa idiin dhigayaa. Flaxseedka amase basuuri kitaanka cajab waaye runtii, waa miireysaa asxaabta qaaliga. Geedkan wadankeena wuu ku yaryahay, ma laga helo, laakiin waa raqiis banaanka. Hadduu qof ku jiro dibadaha, iisoo dhiibdhe boosta, adduunkii wuu hormaray, boostada iisoo dhigadhe, qof soo socda iisoo qaadhe. Runtii aad ayuu u wanaagsan yahay. Asxaabta qaaliga, waxyaabaha naturalka ku dadaala. Tan kale, gabaray, jirkaaga qurxi, nafaqe isna nafaqe. Asxaabta qaaligahay, geedka loo yaqaano luubaana dakarka hooyada xaamilka ma cabi karto, acshaab kasta ma cabi karto, way marsan kartaa, ma cabi karto, waayo ilmaha waxyaabaha dilanka ku keena ayay acshaabtu kamid tahay. Waa kana hadda saa markuu noqdo oo amiidhida uu qaboobo, madaxaa marinay, dhowr daqiiqa ku hayne, waa ka biyo raacinaysaa, buniya cali midna kuma dhaqaysid. Kareemkana walaashay waa kugula talinayaa runtii, habeenkii markaa seexanaysid 30 daqiiqo ka hor marso, iska biyo raaci, kareem marso, dugdheh, baransiisada u ekaanaysa. Asxaabta qaaliga, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.